Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda Maxamed Carmo Maxamed, Agaasimaha Guud ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha amniga degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa degmada ku soo dhaweeyay wafdiga wasiirada.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdigan qaaliga ah oo sharafta karaamada naga mudan uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala soo dhowaada, waa caasimadiina joogtiin, deegaankiina joogtiin, insha Allahu tacaala soo dhowaada.
Waxaa farxad inoo ah in maanta oo maalin taariikhi inoo ah inaan ku soo dhoweyno wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin ganacsatada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Ganacsatadaasi oo isku xilqaamay in deegaanadooda ay ka faa'iidaystaan, dadkooda uga faa'iideeyaan, dowladnimada dib u dhiskeedana ay qayb ay ka noqdaan. Waxay u yimaadeen ganacsatadu in ay qiimeyn ku sameeyaan dekedda Baraawe iyo sidii looga shaqaysiin lahaa. Dekedda Baraawe waa deked halbowlo u ah dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiisaba. Waa deked maanta maalgashigeeda marka la sameeyo waxa ka soo baxa lagu dhisi doono deegaanada Koonfur Galbeed qaybeeda kala duwan. Maanta waddanka dowlad goboleedyada ka jiraan, dowlad goboleed kasta waxa ay u xaydatay siday u samaysan lahayd deked. Annagana maanta dekeddeena Baraawe waa mid diyaarsan, doomihii tijaabada ahaayna ay ku soo xirteen, si nabadana ay ku degeen. Aanna rajaynayna insha Allah inay isdaba joogi doonaan doome iyo maraakiib iyo wax walbana ay ku soo xiran doonaan hadduu Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Carmo Maxamed iyo Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada uga mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen, iyagoona ka warbixiyay ujeedka safarkooda ee magaalada Baraawe.
Safarkeena wuxuu daaran yahay in qolo maaragtay ganacsato ah socoto wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sida maaragtay dekedii loo noolan lahaa oo loo dhaqaajin lahaa ayaan ku soconnaa. Insha Allahu tacaalaa wixii kala dheeri aan hoos aan isu wareysan doonaa degmadii iyo maaragtay maamulkii dhammaan iyo qeybaha bulshada.
Runtii farxad weyn ay noo tahay sida sharafta leh ee noo soo dhaweyseen, aan noogu soo dhaweyseen degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waa soo dhaweyn aad iyo aad aan macnaha aan iga filaynay, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Shirarkeena gadaal buu noogu qabsoomi doonaan. Dhowrka maalin waan ila joognaa, waan wada shiri doonaa, waan araah iyo maxaan ku ihahdaa iyo fikradaan kala qaadan doonaa. Wafdigana waxaa igula jiray maxaan ku ihahdaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed, kuwa Baraawe joogana wadatashi baan ugu imaanay. Sidaas darteed aad iyo aadaan u mahadsantihiin soo dhoweynta.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.